Waayo Imaamu Albukhaari saxiixiisa waa ka ka soo warinaya Mujaahid iyo Abulcaaliyat Alriyaaxi ba inay yidhaahdeen ay calaa wartafaca. Dee Mujaahid halkuu joogaa iyo Jamal halkay isaga dhacayaan?
Calaa wartafaca alimaamu Albukhaari ee uu ka soo guurinaya, haddee calaa wartafaca nafteedaaba ta'wiil ah, ilan calaa wartafaca unbuu yidhi imaamka, ayada qudhigeedaa ta'wiila. Inay ta'wiil tahayna a'immadan ka soo guurinaya ma aha wax anugu jeebkaygaan ka samaysan doono. Imaamu Albukhaari muxuu ula jeedaa calaa wartafaca? A'immada iyaga hadalladooda laisku fasiraa, a'immada iyaga ayaa hadalladooda laisku fasiraaye, aynu dhegaysanno marka. Waay, imaamka la yidhaahdo Ibnu Jariir Atabari ayaan marka hore soo qaadanayaa. Huma stawaa ila asamaa'i fasawaahunna, aayaddaasi markuu uu fasirayay Suuratu Lbaqara ayaa markuu muddo soo hadlay, hadalka inta maxalushaahidka ayaan ka soo qaadanayaa. Fain zacma ana dalika laysa biiqbaali ficlin walaakinahu iqbaalu tadbiirin qiila lahu. Qof haddii uu sheegto biiri oo arrinkaasi waxaa lagu awilayaa iqbaal baa lagu awilayaa. Qof haddii uu sheegto oo dabadeedna uu yidhaahdo iqbaalkaasi iqbaalu ficli ulama jeedo hadduu yidhaahdo, waxaa lagu odhanayaa biri fakadalika faqul, waxaad tidhaahdaa buu yidhi, waxaa lagu odhanayaa biri waxaad tidhaahdaa calaa calayha culuwa mulkin wa suldaanin laa culuwa intiqaalin wa zawaalin. Calaadaasi culuwigaasi Imaam Bukhaari uu sheegayo waaka Ibnu Jariir Adabari baa noo fasirayo, waa culuwa mulkin wa suldaanin wey. Culuwi oo meel ah ma aha, culuwi oo meel ah ma aha, ee waa maxay? Waa lahaansho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayuu mulkiyey, carshigiisa ayuu maxay awooddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan ayay ka sarraysaa weeyaan bi. Laa culuwa intiqaalin wa zawaalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu carshiga ayuu xagga sare ka maray, wa zawaalin dabadeed meel buu ka tagayo, dabadeed carshiga ayuu xagga sare ayuu ka maray, arrinku ma aha biiri. Yaa sidaa odhanaya? Ibnu Jariir Adabari. Intaasi kaga hari maayo. Waxaan kaloo soo qaadanayaa imaam kale. Kitaabkaasi waa tafsiir weeyaan. Tafsiirkani waxaa iska leh, horta waxaa la yidhahdaa Alhidaaya ilaa Buluuqi Nihaaya. Waxaa iska leh imaamkii weynaa ee mufasirka ahaa, muqriga ahaa, liabi Moxamed Maki baa iska leh, Ibnu Abi Aalib Alqaysi ninkii la oranayey ee maalikiga ahaa ayaa iska leh. Markuu marayey Suurat Lbaqara Aayat Lkursi, wa huwa alcaliyu alcadiim, alcaliyudaas markuu marayay wuxuu yidhi: wa huwa alcaliyu ay dul irtifaaci can shibhi khalqihi biqudratihi. Markaasaa wuxuu yidhi: laa shay'a acdama minhu jalaalatan wa haybatan wa suldaanan, walaa yaxsunu biri an yakuuna bimacna alculuwi fi lmasaafati walirtifaaci min makaanin ilaa makaanin, tacaala allahu can dalika. Wuxuu yidhi culuwigaa la sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa meel ka kor maray, arrinku ma aha biri. Muxuu yahay marka? Inamaa huwa culuwu qudratin wa jalaalatin wa haybatin wa suldaanin biri. Sarraynta la sheegay waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisaa sarraysa, jalaaladiisa iyo saldanadiisa iyo haybadiisa ayaa sarraysa weeyaan biri. Laa culuwa irtifaacan min makaanin ilaa makaanin laysa ka milihi shay-un biri. Arrinku ma aha biri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa meel ka sara maray, ayuu meel buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xagga sare ka xigaa, arrinku ma aha. Ee waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo saldanadiisa iyo haybadiisa ayaa sarraysa loola jeedaa biri. Kaasi waa markuu marayay wa huwa alcaliyu alcadiimu Aayatulkursi, waa kow. Isla isaga imaamkaasi Alimaamu Maki markuu uu Suuratul Ancaam markuu uu marayey, waxaa weeyaan waa juska saddexaad, safxada amba beejka amba bogga maxay 1900 maxay 77, Halkaasi markuu marayey, waxaan leeyahay 76 baan ula jeedaa. Halkaa markuu marayay wuxuu yidhi: "Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi." Aayaddaasi markuu uu ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi: "Almacnaa wallahu almudallilu licibaadihi alcaaliya calayhim culuwa qudratin wa qahrin laa culuwa intiqaalin min suflin." Waxaa weeyaan buu yidhi, culuwigaa la sheegayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saldanadiisa iyo awooddiisa ayaa sarraysaa loola jeedaa buu yidhi, ee ma aha biri maxay culuwa intiqaalin min suflin wey ma aha biri waay. Taasna iyadana waa meel. Isla kitaabkiisa waa juska shanaad, Suuratu Racdi, markuu uu marayey "Huma istawaa cala alcarshi" ayaa wuxuu yidhi: "Calaa calayhi culuwa qudratin laa culuwa makaanin." Calaa calayhi culuwa qudratin, Ilaahay awooddiisaa sarraysa, laa culuwa makaanin, makaan iyo booskiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga ayuu boos ahaanba oga sarreeya oo dabadeed carshiga ayuu xaggaa sare ayuu ka yahay. Arrinku ma aha biidhi. Taana waa halkaas. Isla imaamkaas un markuu marayay Suuratulxadiid, markuu marayay, waa juska maxay 11aad, safxada 7, waxaa weeye 7307, "Huma istawaa cala alcarshi" wuxuu yidhi: "Ay irtafaca wa calaa irtifaaca qudratin wa tacdiimin wa jalaalatin la irtifaaca nuqlatin." Ma aha bi, waa isla wadadii. Marka eg, calaa wartafaca a'imada markay leeyihiin ayada qudhigeeda ta'wiil ah. Maxaa yeelay culuwigaas maxaa lagu awilay? Culuwa qudratin wa jalaalatin wa haybatin wa suldaanin. Mar waxaa la yidhi culuwa mulkin, mar waa Ibnu Jariir Adabari isaga muxuu yidhi? Wuxuu ku awilay culuwu mulkin wa suldaanin biri. Arrinku ma aha. Idan marka hadalkaasi Imaamu Bukhaari aba aimada ayaa sii fasiraysa culuwigan la sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu carshiga ayuu xagga sare ka maray. Arrinku ma aha. Waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca culuwigan marka ay ka hadlayaan sida ay ooga hadleen waa saas wey. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ihi qolooyinkan Ilaahay amarkii nin kastoo wahaabi hadduuba afkaa kala qaado, ummaddii carruurtii yaryar ka ahayd ayaa waxaa lagu wareynaya, wuxuu leeyahay, ayaa waxaa la leeyahay ilmo yar baad ayaad arkaysaa la leeyahay, "Ilaahay subxaana wa tacala xaggee buu joogaa?" Markaasa ilmo yaraa wuxuu leeyahay, "Carshiguu joogaa." War Ilaahay subxaana wa tacala ma makhluuq ba? Waa maxay diintan lagu ciyaaraya? Makhluuqaa la yidhi, ninka hebel xaggee buu joogaa? Markaasa waxa la yidhaha masaajidkuu joogaa, kursigaasuu ku fadhiyaa, masaajidku ku dhex jira, ama gurigiis ama geedkaasuu saaran yahay ama dudumadaasuu saaran yahay. War sifooyinka noocaasi shaygaani meel buu yahayda ah, waxaani meel bay yihiin ah, ama meel bay xagga hoose ka yihiin, amba xagga midig bay ka yihiin, amba xagga bidix bay ka yihiin, amba xagga sarey ka yihiin. Waa sifooyinka noocaas, tilmaamaha noocaasi makhluuq baa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel oo aan jirin buu jiray, sidii unbuu u jiraa. Makhluuqoona aan jirin tilmaamihii uu lahaa unbuu sidii u leeyahay. Makhluuqa markuu Ilaahay subxana wa tacaala uu abuurayna tilmaan oo horay aan u jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo ziyaaday ma jirto. Sifatul istiwaain Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamsanaa carshi iyo makhluuqaadkani oo aan jirin buu Ilaahay ku tilmaamsanaa, sidii unbuun ugu tilmaamsan yahay. War waxaani caqiido ma ahay, waa caqiido baatil weeyaane, ummadda ka daayay. Nin kastoo wahaabiyana wuxuu leeyay isla markiiba arrinka noocaasi ayuu la soo ordaya. War arrimaha intaa iska daysaan, aynu isku waafaqno Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigoo aan jirin iyo makhluuqoo aan jirin inuu jiray, sidii unbuu inuu u jiro bes. Ilaahay subxaana wa tacaala haybahaasi ku caabud, si ay qof walba Ilaahay sidaas ku caabudo. Qayladan iyo buuqan iyo luminta ummadda sidaa loo luminayana hal iska daayo. Inta ka horeysa waa walaalkiini Asad oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakaatu.